Magaaladan Muqdisho waa magaalo cajiib. Horta magaaladan waa magaalo waxaan kura cid walba iska sheegato. Horta magaaladan yaa leh? Ma qabiil baa leh? Ma reer baa leh? Maalin walba waxaa sheegtay reer baa sheegtee. Yaa u badan? Yaa xaq u leh oo dhihi kara annagaa magaaladan Muqdisho iskala, dhibaatadan ka dhacdana annagayna saamaynaysa? Magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya miyaa mise hee waa magaalo Abdullaahi Kuusuma ogol yahay, reer gaara u xiran oo dad gaara ay maalin walba sheegan karaan? Hadduu Hargeysa ka yimaado iyo hadduu Boosaaso ka yimaado iyo hadduu Garoowa ka yimiba, magaalada Muqdisho qof Soomaaliya oona askar ahayn, oon laamaha amniga u shaqaynin, oon dowladda macnaha aan ka mid ahayn, qof yaroo shacaba dee qof kaloo shacaba uma dhaaran karo, ma oran karo magaalada ma imaan kartid. Gabadhan heestan Amxaar, gabadhu iyadoo heestan ma tirin, ma curin. Gabadhan nin abwaanaa sameeyey. Taliskii Muuse Bixi xilligeediina waa ahayd, taliskiina meesha waa ka baxay. Abwaankii heestan sameeyey yaa khaati bilaahi ka taagan oo ya Ilaahu yaa YouTube-ka ka saara. Saan wada ogsonnahayna dadkan dhalinyarada Soomaalida ah meel walba ha joogaan ee fanaaniinta ah, maalinba meesha is dhahaan dantiina ku jirta horta wardaan. Inkastoo waan tala siin lahaa dhalinyaradan fanaaniinta ah ee gobollada soo kacaya ah, war waxyaabahan qabiilka, cadiifadda, waxa Soomaalida kala fogeynaya ka fogaada. Fanaan haddaad noqoto, microphone aad wadato, Soomaali oo dhan baad fanaan u tahay. Waa shanta Soomaaliyeed ee dhan. Qof kastoo af Soomaaliya ku hadla fanaan baa u tahay. Gabadhan show bay ku leedahay magaalada Muqdisho. Carqalad baa lagu furay, buuq baa lagu furay, dagaal Abdullahi Kuusi mugol yahay. Anugu waxaan qabaa dhalinyarada reer Muqdisho, wahee dhalinyarada reer Muqdisho, gabadhaas martida idin ah ee showgaas waxaan kuri magaalada Muqdisho ku qabsanaysaa inaanan la carqaladaynin, inaanan buuq lagu furin, inaan Abdullahi haddii gabadhanu shalay khaldantay oo aad leedihiinba way khaldantay, waxa ay ku khaldantay maxay ahayd? Waa wixii dhacay, soo maaha? Heestu ma maraynin Muqdisho keliya, Garowaa qayb ka ahayd. Waxaan hubaa 100% gabadhaa yartaa meesha ay Muqdisho aaday, hadday Garowa aadi lahayd in si qurux badan loo soo dhoweyn lahaa, inaanan la carqaladaynin. Waayo gabadhanu waa faranborama tuhe Hargeysa. Weligeed waxaan kuri Soomaali kale maysan arkin. Soomaalida ugu horreysay ee Somaliland inta ka baxsan ah, hadda idinkii bay ahayd, idinkii bay kusoo hormartay, idinkiina buuq baad furteeno magaalada Muqdisho iska leenahay, unukaa iskale, waxba ma laguma samayn. Waxaas waxaan u arkaa Abdullahi Kuusi Mogolaya iska wax cadifadoo aan wanaagsanayn. Waa waxa hadda Somaliland ay waxaan ku usii fakanayso. Shacabka Soomaalida yana kala fogeynin, shacabka Soomaalida yana kala fogeynin. Haddaad waxaan ku kii Hargeysa ka yimi aad tidhaahdid waxaan ku idhahday Muqdisho waxba kuma samaysan kartid, anaa kaala, muxuu kugu aaminayaa? Inaad madaxa usii jeeso, soo maaha? Midda kale, aduu laamaha amnigaad u shaqaysaa. Habboon showgeeda wuu dhacayaa. Dhalinyaradaas Muqdisho joogta waa inay buuqi ka daayaan. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida caalamka ka joogta, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe na saarto ku maasantahay daawashiisa meel kastoo joogta. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan, soo dhawow. Maanta waxaan tegayaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho buuqeedaa badan, siraadkeedaa badan, waxaan ku wareerkeedaa badan. Sidaan wada ogsoonnahay, maalin kasta reeraa isku qabsada, reerahan isku qabsada reer argagixiso ah iyo marti u yihiin. Ilaa argagixiso oo dhan waa hal reere, reer qabiil kama sheeg ma aha. Argagixiso meel kastoo ay joogto, Daacish ha ahaato, Al-Shabaab ha ahaato, waa isku hal reera, macnaha waa isku group. Magaca ay ku dagaalamayaan iyo mabaadida ay ku dagaalamayaan oo shacabka Soomaalida ku laynayaan waa hal, waa hal mida. Marka saa laaligeed waxa weeyaan waa dad hal reera weeye. Kuwaas horta madaxa ka haysta, kuwaas iyagoona ayn macnaha aysan u maarhelin dee qof kale oo Soomaaliya oo shacab Abdullahi Kuusi Mugale, ama fanaan ha ahaado ama Abdullahi Kuusi Mugale baalkaade, looguma handadi karo, lagamana sheegan karo. Magaaladan Muqdisho waa magaalo caasimadda dalka Soomaaliya ah, ma aha magaalo reer keliya ay degan yihiin. Cid kastaa degan, qabiil kastaa degan, waxaan ku qof kastaa joog, Sheekh Shariif, cid kasta, waa magaalo camiran. Marka saa laaligeed in magaaladii waxaa laga dhigayaa magaalo yaroo tuulo ah oo hal reera ay leeyihiin. Gabadhan heestan Amxaar iyo magaalada Hargeysa ku qaaday, waxaa jira dhalinyaro kaloo iyaguna fanaaniin oo sida hadda yarkaa la yidhaahdo Aamiin oo kaleeto. Waa saqiiray cunugaas runtii, 100% hobol gacantu u fadhiday, khalad baa ka dhacay sida de kuwan gabadhan uga dhacay oo kaleeto. Waxaan ku yiri fankiisii heesta Amxaar markuu qaaday waa damay, taxtiguu tegey. Kuwan kale ee iyagu waxaan ku rahday garab taagan waa iska xayraamin oo waxaan ku rahaa maalin qadeyn, laakiin wiilkan yarkaa Aamiina Runtii wuxuu ahaa dhalinyarada fanka magaalada Hargeysa waxaan ku shida. Siduu uga baxayba dee ninkii BK la oran jiray oo kaleeto. Wuxuu ahaa ninkan aamina, nin hobala oo adula ku sumugule, mustaqbal wanaagsan lahaa, laakiin mustaqbalkiisii dhabarku ka jabiyo heestii Amxaar baa taxtiga geesi. Gabadhan sidoo kaleeto Habboon iyaduna waxay ahayd hobalad waxaan kuri gacanta u fadhido fanka, hadday noqoto ereyada, macnaha hadday noqoto codka, hadday noqoto macnaha dee habdhiska shakhsiyadeeda, waxay ahayd ama tahayba qof dee talent leh oo dee aad iyo aad waxaan ku raaday u fadhida. Heestii buuq badan bay dhalisay. Muqdisho keliya heesta lama, Soomaali oo dhan bay waxaan ku waxay ka jeclaysteen Amxaaro iyo Ethiopia. Sheekadu halkan markay marayso, waa tan hadda timi magaalada Muqdisho, waa tan Marwaan Yara keenay oo adduunka kusoo mugulay soo dhaweeyey dhalinyaro fara badan oo reer Muqdisho ay soo dhaweeyeen, weliba qaar TikTokyaala. Waxaa soo baxay group gabadhii u dhaaranaya, group gabadhii u dhaaranaya ku haya: "Waan dilaynaa, waan kanaynaynaa magaalada Muqdisho oo nakaa iskale fankuma." War waxa dee maala yacni oo dareemaysid dee waxaan isan wax wanaagsan ahayn. Magaaladan Muqdisho qabiil leh ma jiro adeer, reality fiican. Anuu shakhsiyan saas aaminsanahay. Meeshan waa caasimadii dalka Soomaaliya, ma aha tuulo yar oo reer degan yahay keliya. Cid kastaa degan, reer kastaa degan, qof kastoo shiqi shariif laa jooga. Qofna lagama sheegan karo, qofna laguma qabsan karo, lama oran karo magaalada Muqdisho anaa iskale. Habboon fankeedu wuu sii soconayaa. Khaladka ka dhacay raaligelin bay ka bixisay. Intaa marka laga tago, gabadhan waa gabar marti ah magaalada Muqdisho, Soomaali oo dhan bay marti u tahay, waayo waxaa la dareensan yahay qof walba dee caqliga saaxibka. Gabadhanu Booramay ka tagtay, Hargeysa tagtay, fankeeduba intaas ku kooban yahay. Soomaali meel kaloo ay degan tahay ma aysan tegin. Marka haddii gabadha idinkeeda kusoo hormartay idin timaaday, shalay bay Amxaar jeclaatay. Amxaar maysa jeclaan, waxaan wax loo dhiibay bay ahayd. Ku qaata, ku qaata gabadha buuqa ka daaya. Reer Muqdisho, ka daaya gabadha buuqa, fankeeda 25-kana bixiya, taga meesha camira, buuqan iyo qayladan joojiyaya. Adduunka ku sumugul yahay see qodadkii hadday waxaan ku rahday aad idinkii magaalada ka sheegataan oo dhibaataysaan oo buuq ku furtaan, hataa kuwii baraha bulshada idinka arkayaa, kuwii Hargeysa joogay see u imaanayaan magaalada Muqdisho? Waxaas wax wanaagsan maaha. Waa ceebkii heesta sameeyey yaa magaalada Muqdisho hadda jooga ku dhuumalaysta. Daahay maxaa daahiymi waa wixii magaalada Muqdisho joogaa, magaalada Muqdisho tagaa. Haddana wuxuu baraya ilaa yaa YouTube-ka waxaan ka saaraa. Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho, meel kastoo aad joogtaan, gabadhan buuqa ka daaya, 25-ka bixiya, taga meesha. Waxaan ku raadula ku sugula usoo kala kiciya. Soomaalinimadu waxay tahay tusa, laakiin ha tusina dee buuqii qaylaha ku furina. Qofkuna waa bini aadan, waa khaldami karaa. Marka adula ku sugulaya qofkan shalay khaldamay, hadda maan macnaha khaladkiisii inaad waxaan ku khalad kale ugu saxdo ma wanaagsana. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaan, gabadhan 25-ka iyo 20-ka iyo 10-ka taga meesha camira, buuqana joojiya, qayladan iyo annaga Muqdisho iskalay unakaas waxaas waxaan ku unakaas ka reeba. Wax wanaagsan maaha. Meeshan waa caasimadii dalka Soomaaliya, cid le ma jirto, qof lena ma jiro, reer keliya oo yeelan karana ma jiraan. Soomaali oo dhan baa iskale. Qofkii isagu magaalo gaara raba ha samaysta magaalo, laakiin magaalada waa magaalo waxaan ku ummadda Soomaaliya oo dhan ayada leedahay. Barnaamijka intaasaan kusoo afjarayaa. Muuqaalka haddaad daawato, waxaan ka codsanaya channelka subscribe saar. Waa ku mahadsantay daawashiisa. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.